Nin baa beri igu yidhi xajku waa maxay markuu xajkii dhammaaday oo aad baan u naxay. Wallaahi aad baan u naxay. Markaasaa war nin intuuna xajku gelin muu su-aashaa ku weydiiyo. Waan cimraysanaynaaye cimro waa maxay? Haddaadan garanaynba cimro waxay tahay, culimmadu waxay qabaan Ilaahay kaaba aqbali maayo. Miyayna wanaagsanayn hadda dibaddaynu ka joognaayo weli maynaan dhex geline inaynu cimro ogaano? Haddaba ka warrama. Nin baa beri igu yidhi xajku waa maxay markuu xajkii dhammaaday oo aad baan u naxay. Wallaahi aad baan u naxay. Markaasaa war nin intuuna xajku gelin muu su-aashaa ku weydiiyo. Miyuuna dad la soconinba qofkani wax wacyigelina u sameeya oo wax u sheega oo yidhaa camalkan aad u tegayso ee dhaqaale intaa leeg aad u bixinayso ee dalkaagii aad uga tegayso, niyo waxaana lagaaga baahan yahay, cid tidhiba miyayna jirin? Miyuu soo dhaqaaqay uun? Waa cajiib. Anuu cimraan rabaa. Cimro waa maxay? Cimradu waa shan shay. Shan shay oo laysku geeyey ayaa cimro, magaca cimro ah laysku yidhaahdaa. Shan shay baa cimro laysku odhanaya. Haddaba shantaa shay garo, markaasaad cimraysani ood odhani shantii shay baan soo qabanaya oon Ilaahay dartii u soo qabanaya. Shanta shay waa maxay markaa? Eeg, shanta shay waa maxay markaa? Hadda rago waan idin weydiin doonaa shantaa, hablo waan idin weydiin doonaa, haddaan idin weydiin doonaa, la socda. Eeg, iga hubiya shantaa shay waxay yihiin. Waxa weeye xidhasho. Qodobka koowaad waa inaynu xidhanno. Sida loo xidhanaya annagaa idiin sheegayna insha Allah. Baska markaan fuullaan idin odhanaynaa sidaa u niyooda ama sidaa nagaga daba dhawaaqa. Waad niyoonaysaa cimrada, waad niyoonaysaa, inama alacmaalu binniyaat. Kolka waa maxay xidhasho? Salaada haddaadan xidhanin oo dad taagan unaad isla taagtood haddana la rukuucdo, miyaad tukanaysaa mise waad jimicsanaysaa horta? Eeg, maadan xidhanin, dadkiioo taagan umaad isla taagtay, faatixadunbaad akhriday, waanad la rukuucday. Ma salaad baad tukanaysaa mise waad jimicsanaysaa? Waad jimicsanaysaa. Wallahi ma tukanaysid salaad, Ilaahay salaad kaa aqbali maayo, waayo xidhashadii u horraysayba kamaadan bilaabin. Haddaba haddaad cimradan xidhan weydo tagtuun waa la tagaa ood moodaysuun fiise la qaato iyo diyaarad la raaciyo waddan la tago adu haysato iyo dawaaf Kacbada iyo ma aha. Xidhasha ugu horraysa dalxiis baa tahay, ma cimraysanayside waa dalxiis tagtay. Haddaad xidhashada ka tagto waa kow. Qodobka u horreeya waa maxay? Cimro. Markaa waan cimraysanaynaa leenahay waa maxay? Inaan xidhanno horta cimrada. Halkaan ka xidhanaynaa halkan maaha, diyaaradda dhexdeedana ma aha, Madiinaynu ka soo xidhanaynaa insha Allahu tacaala. Qodobkaa mayla fahanteen? Cumradu inay xidhasho u baahan tahay. Sida salaada sow Allahu akbar laguma xidho markaan tukanayno, cimrada maxaa lagu xidhaa haddaba? Labayka allaahumma cumratan baynu odhanaynaa biidni illaahi tacaala. Labayka allaahumma cumratan baynu odhanaynaa. Cumra ayaan Ilaahu kugu ajiibnay can nafsi. Ama waxaad niyoonaysaa Ilahay dartii inaad u cimraysanaysid. Waa xidhasha qodobka koobaad. Qodobka labaad waa maxay? Kacbada in 7 jeer lagu wareego. 7 shardi bayna u baahan tahay oon isku sharxi doono. 7 shardi bay u baahan tahay Kacbada in 7 jeer lagu wareego. Waa qodobka imisaad? Qodobka labaad waa 7 jeer oo Kacbada lagu wareego. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad waa Safa iyo Marwo dhexdooda in 7 jeer la maro. 7 jeer baa Safa iyo Marwo dhexdooda, labada buurood dhexdoodana la maraya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa maxay? Dumarku inay timaha intaa in leeg ka jaraan, fartaa caaradeeda intay saa u qabtaan bay intaa in leeg ka jarayaan. Ragguna inay dhukurtaan, ay xiirtaan ama ay gaagaabiyaan. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee u dambeeya waa maxay? Waa tartiib. Se weysadu tartiib uma baahna. Markaad weysaysanayso lugaha ma ka bilaabi kartaa? Luguhun mar qura ma ka bilaabi kartaa? Maya, saw maaha sida caadiga ha kama bilaabaysid. Haddaba cimradana dawaaf kama bilaabi kartid, xiirasho kama bilaabi kartid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.